War degdeg ah: ku dhowaad 5000 oo askari oo ka tirsan ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle, kana caraysan hanjabaadii maanta loo jeediyey agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa caawa soo galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo abtiyaashiisa ayay ka dhex tafatay. Markan godkiisa ayayna biyo ugu soo galeen wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga, laakiin isku bedelay wasiirkii caydana dhiqa waa dhiiqo ayuu lugaha u geliyey. Warbixintan waxaan ku eegaynaa ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle oo u soo ruuqaansaday dhanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qaarkood oo soo galay, iyo sidoo kale Sambaloolshe oo toos u gelaya dagaal ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuugu soo gudbinayaa muuqaalkan. Sidoo kale macawisleydu waxay soo saartay war qoraala oo ay ku sheegayso, sidoo kale inay si toosa ugu hanjabayso inay afgembinayso xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aano iyo sidoo kale isdiidooyin deg dega ayaa ka dhashay warkii maanta ee wasiirkii gaashaandhigga oo islahaa dadka Soomaaliyeed uga qosli, laakiin noqday dhiiqo oo lugaha la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo agaasimaha NISA oo hadda beeshiisu ay hubka qaadatay, waa agaasimihii hore ee NISA Cabdulaahi Sambaloolshe, ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Soo dhowaada, layga noo saara oo sii sheergareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Wasiir Fiqi caawo waxaa suurtagal ah inuu xilkiisa ku waayo, sidoo kale inuu xabsi u galo warkii uu maanta ka yidhi goob fagara, kaasoo oo ku jirtay in Sambaloolshe la dilayo, mucaaradka kale la weerarayo, inay noolaadaan xilligan ay tahay naxariis ka timiday Xasan Sheikh iyo dowladda xilligan jirta. Maxay kula tahay ciidanka macawisleyda ee soo gelaya magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda beesha Xawaadle? Haddii aad horay u ogeeday Harti Abgaalo oo caasimadda soo gelaya, ciidankooduna ay kusoo qulqulayaan, markan waa beesha Xawaadle oo ku sugan gobolka Hiiraan oo ciidankooda soo gelinaya caasimadda. Sidee baad u aragtaa? Aragtidaada inala wadaag. Aan ku bilowno. Ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ee deegaanada gobolka Hiiraan ku sugan ayaa si toosa uga carooday hadalkii maanta ka soo yeeray wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Go'aan deg dega ayuu qaatay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ahaa ninkii loo hanjabay beeshaana ka soo jeeda. Waxa uu si toosa ciidankiisa ugu amray ama ciidanka ku sugan gobolka Hiiraan inay soo galaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sababtana waxa uu ku sheegay in duulaan lagu yahay dowladdii Soomaaliyeed oo dhan ay u soo hanjabtay, loo baahan yahay in laga wada hortago duulaanka Villa Soomaaliya ay ku tahay xubnaha siyaasiyiinta, si gaara Sambaloolshe oo la bartilmaameysanayo. Maanta sida aan hore idinkugu soo tabinay goor sii horreysay, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu yidhi Sambaloolshe iyo kuwa la midkaa inay noolaadaan ayaa xitaa qalad ahayday, sidaa awgeedna waa la weerarayaa, meelaha ay ku sugan yihiin ayaa lagu dilayaa, sidoo kalena tallaabooyin ayaa laga qaadaya. Taasi ayaana keentay in xaaladdu ay kasii jarto, caawana magaalada ay soo galaan in ka badan 5000 oo macawisley ah oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, una badan beesha Xawaadle ee uu ka dhashay taliya Sambaloolshe. Macawisleydu warbaahinta ayay la hadashay saraakiishooda ugu waaweyn, waxayna sheegeen Sambaloolshe inuu yahay libaax aan loo dhowaa karin, dowladda Soomaaliya inay duntana ay ka dhowdahay in Sambaloolshe la dilo. Sambaloolshe asiga qudhiisa waraysi ayuu bixiyey. Waraysigiisa waxa uu ku sheegay Cabdullaahi Sambaloolshe in 100-ka sane ee soo aadan Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ka garaabin weerarkii baahalnimo ee uu ku qaaday 3-dii Juun, asigoo la jira Xasan Cali Khayre iyo beelweynta Mursade, in uusan cafi doonin haddii aan laga garaabin. Waa sida uu hadalka u dhigay, ounan qaadi doono tallaabo kasta oo uga aarguda karo madaxweynaha mandatekiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa halkaasi gaartay, hanjabaad ayayna gaartay in laysu hanjabo, weliba dil khaarijina laysugu hanjabo. Doodii madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale u muuqanaysa inay soo baxayso maalinba maalinta ka dambaysa, oo ahayd Xasan Sheekh inuu idila ayuu rabay ama ihanayso, maadaama hadda wasiirkii gaashaandhiga ee ciidanka qalabka sida oo dhan ka amar qaadanayeen oo mucaaradkii u hanjabayo oo uu leeyahay inay noolaadaan ayaa naxariis xaggeena ka timid ah, inaan dilna ayay ahayday, inaan baabi'ina ayay ahayday, inay habeenkaa badbaadaan ma ahayn. Sambaloolshe marka asigoo ka feejigan dhibaatooyinka uga imaan kara dhanka dowladda federaalka, in la weerari karo, la xiri karo, la dili karo, Ayuu ciidankiisii ku sugnaa gobolka Hiiraan dalab degdega u dirsaday. Magaalada Muqdisho ayayna soo galeen ciidanka beesha Xawaadle, iyagoo u diyaarsan in taliya Sanbaloolshe ka difaacaan cayayaanka uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, laakiin isku bedelay wasiirkii cayda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu hayo keliya uun ugu qaabilsan inuu mucaaradka aflagaadiyo ama uu dhaliile xunxun u jediyo. Xaaladdu ma sahlan, halkaas ayayna taagan tahay, waxaana suurtagala saacadaha soo aadan in dhinacyadu ay dabcan noqdaan wax ka sii dari karaya ama ay noqdaan dagaal isku bedela mid qabiil. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beeshiisa Xawaadle ama beesha abtiyaasha u ah Xawaadle dagaal culus ayaa ka dhex qarxay oo bilowgiisu sidan uu yahay, laakiin bardhamaadkiisa aan la ogeyn. Wasiir Fiqi ayaana ka dambeeyey hadalka, sababtoo ah Sanbaloolshe waxa uu xaq u lahaa inuu hadlo oo uu yidhaahdo waa laysoo weeraray, mana cafinaya Xasan Sheekh haddii uusan ka garaabin dhibaatadii uu ii geystay. Hadda waxay u badan tahay ama suurtagala in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh ay noqdaan mid asiga iyo beeshiisa Xawaale dagaal natiijadiisa aan la sii ogeyn inuu ka dhex qarxo. Wasiirka gaashaandhiga ayaana dhiiqadan lagu hawgeliyay. Fiqi hadalkan xabsina waa u geli karaa, xilkiisuna waa ku waayi karaa, sababtoo ah asiga ayaa ka dambeeyey mawjadan dagaalka inuu abuuro. Laakiin waxay u badan tahay Xasan Sheekh inuusan xilka ka qaadi doonin, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay ragga yaryar ee niyadda u dhisa ee uu ku dhaqdhaqaaqo. Haddii asiga la waayo, waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh inuu gabay itaalkii oo meesha ka bixi doono. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Ciidanka beesha Xawaadle ee soo galay caasimadda, dhaqdhaqaaqyada socda, waxa soo kordha halkan isha ku hay. Aragtidaadana inala wadaag, muuqaalkana leeg inoo saaro oo sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Xaaladdu masalano meel culus ayayna gaartay. Aragtidaada waa inoo muhiim, mar kale inala wadaag.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha sharafta leh ugu horeeyo ay u horeeyaan wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada, mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo kuwa gobolka iyo kuwa degmada intaba, martida kaleeta ee inala joogta ee ka tirsan hadday yihiin diblomaasiyiin iyo ciidamo ka socda UN-ka intaba, ciidamada sektarka qaybahooga kala duwan iyo bahda saxaafadda, kooxda Waaberi, dhammaan dadka sharafta leh ee halkan iskugu yimiday maanta, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sharaf ayay ii tahay maanta inaan xafladdani ka soo qayb qaato ku astaysan sanad guuradii 49aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaatay xorriyaddiisii. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan halgamayaashii u soo halgamay ee naftooda u huray xorriyaddaasi siday u dhalan lahayd. Waxaan kaleetoon iyagana aan faatixada u maraynaa dhammaan walaalihii Hiil Walaal oon anigu aad aan u garanayo in badan oo halkani naftooda u huray oo u hadyadeeyey siday walaalahooga Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u siin lahaayeen. Halkani waxaa ku baxay rag badan oo qaaliya, kuwa inta aan joognay wiilal Soomaaliyeed iyo kuwii reer Jabuutiba, marag iyo markhaati baan u ahaa. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto. Run ahaantii waxay dhinteen geeri sharaf leh. Yani qisas baa nagu soo maray halkan iyo butuulaad dadka wiilasha qaarkood siday u geeriyoonayeen iyo siday u muujinayeen raganimada iyo naftood hurnimada. Yani lama ilaawi karin sababaha wiilashaasi Ay naftooda ku horeeyeen. Runtii waqti bay qaadanaysaa haddii la idhahdo ha laga sheekeeyo, laakiinse waxaan idhahdaa anugu qofku waa dhiman lahaayo, kaneecaduba waa dishaaye. Inay wiilashaasi naftooda ay u huraan iyagoo garab iyo gaashaan waa walaalahood, waa sharaf iyo qiimi iyay tahay. Marka aad iyo aad baan iyagana Ilaahay ugu baryaynaa wiilashaasi shuhadada ah inuu Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye maalintaan imanaynay wax badan ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin 2012-kii Hiiraan wakhtigaan imanaynay ama Soomaaliyaba si guud ahaaneed iyo maanta halka ay joogto, wakhtigaa waxaan odhan jirray kuna sasabi jirray wiilasha Soomaaliyeed aan u tababaraynay caskarinimada, hadday yihiin kuwii booliska iyo hadday yihiin kuwii militarigaba. Maxaa yeelay wiilashaasi wiilal da'yarahoo 20 jiro ah ama kaba yar, wiilal aanan soo gaadhin dowladnimadii Soomaaliyeed. Marka markaan idhaahno waxaad noqonaysaan ciidan, waxaad iman doonta wakti ciidanka Soomaaliyeed uu taabo galo, wakti aad mishaar qaadataan, wakti aad dabaabaad wadataan, ciidanka Soomaaliyeed diyaarada uu wato. Markaasay nala yaabi jireen, maxaa yeelay wakhtigaasi wakhti adag buu ahaa. Maanta waxaa marag iyo markhaatiya maanta in ciidanka Soomaaliyeed uu ku dalbaadegayo sidii kooxihii habeen hore xafladdii 26-ka ay ku heesayeen bad iyo berri iyo cirkaba. Yani waxa weeyaan waan ku dalbaadegaynaa. Xaqiiqatan waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad mudan. Marka maanta Ilaahay baa mahadle inaan joogno wakhti dowladda Soomaaliya tamar iyo tayo ay leedahay, amnigu Ilaahay mahadii 100% uu yahay. Gobolkan Hiiraan maanta aad arkaysaan horumar iyo badhaadhe iyo nabadgelyo ay ka jirto. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan rabaa inaan soo gaadhsiiyo intaa kadib salaan kashkiya laabta ka soo goday ciidamada sektarka afraad, kuwa Hiil Walaal iyo kuwa kaleba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hambalyo iyo salaan aan uga sido iyo taliyaha sare ee ciidanka qalabka sidaba. Waxaan rabaa salaantaa inaad iga guddoontaan iyo ducadaas. Intaa kadib waxaa aan ku dardaari lahaa ummadda reer Hiiraan ama Hirshabeelle ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in lagu fara adkaado dowladnimada, in lagu fara adkaado oo loo midoobo dowladnimada, in garab la siiyo dowladda, lagu garab galo amniga, ciidamada dadka shacabku ay garab iyo gaashaan siiyaan. Annaga xaqiiqatan Hiil Walaal magacaas annagu hiil baan la imanay, laakiin Hiil Walaal wuxuu ka yimiday dareenkii dadka reer Hiiraan ay dareemeen walaaltinimada iyo sidii hagar la'aaneed ee aan isku barbartaagnay. Sidaa daraaddeed bay magaca Hiil Walaal iyaguna Hiil Walaal ay ugu dareen. Marka waxaan rabnaa dowladda maanta waxaa looga baahan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxay uga baahan tahay isbarbartaag, inay dowladdooda isbarbartaagaan, inay cududooda mideeyaan. Waxa weeye taasaa meel lagu gaadhayaa, midnimaa meel lagu gaadhayaa. Wixii khilaafa in layska dhaafo, maxaa yeelay ciidamadu sidan uma joogi doonaan, ama kuwa Hiil Walaal ha noqdaan ama kuwa kale dalalka saaxiibadeynaba ha noqdaane, muddo badan bay halkan joogaan. Annagu waxaan is leenahay waxa la soo gaadhay wakti haddeeto ummadda Soomaaliyeed ay isku tashato. Marka in layska dhaafo waxyaabaha soke ee dadku yani ay eegayaan, laakiinse la eego maslaxadda guud iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo midnimada ummadda. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii Galmudug, Madaxweyne Qoorqoor, habeenkii dhaweyto yani xafladdii qiimiga badnayd uu isaguna uu ku muujiyey dareenkiisa iyo mowqifkiisa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaan gobollada kale in waxa weeyaan ay ka shaqeeyaan kuna daydaan inay ka door bidaan dana siyaasadeed Midnimada ummadda, horumarka ummadda iyo istiqraarka iyo deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed inuu nin waliba uu ka doorbido ayaan rajaynaynaa. Waxaan walaalayaal idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ciidamada Hiil Walaalna waxaan idin leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, sanad guuro wanaagsan. Sida lasoo sheegayba, toddobaadkani waa toddobaadkii sanad guurada weeyaan, ciidaha weeyaan. 26-kii baan soo xusnay, hadda 27-kii 1da Luuliyana waana sugaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.